Bay dhacday xukuumadda Xasan Sheekh la og yahay itaalka ciidamadooda, haddii bay dhacday awood ciidan inay ku qabsadaan deegaankan Koonfur Galbeed, suurtagal ma tahay Somaliland awood military inay ku soo ceshato Soolbari oo 3 sano ugu dambeeyey gacanteeda ee ka maqan? Sidoo kale waxaa lagu xasuustay Ilhaan Cumar intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga inay ku sheegtay Somaliland shacabkeedaba kuwa aan ahayn Soomaali. Wixii intaa ka dambeeyey reer Somaliland, gaar ahaan inta ku jirta miidiyaha, heshiis lama ahayn Ilhaan Cumar oo sida u daba dhigatay ayayna u daba dhigteen. Sababta keentay Lafta Gareen sidaan fudud in looga adkaado ayaa ah inuu ku tiirsanaa awoodda ciidamada Itoobiya oo gacanta ku haya guud ahaan amniga deegaankaasi dhaca Koonfur Galbeed. Itoobiyakan haddana waxay qaateen baa door dhexdhexaadnimo. Sababta labaad looga adkaaday ee Lafta Gareen ayaa ah inuu kasoo jeedo beel ahaan beelaha laga tiri badan yahay. Qabaa'ilka waaweynaa ee Raxaweyn sida Liisaan waxay la socdaan Xasan Sheekh. Marka horena beelahaasi Lafta Gareen wuxuu ku muquunin jiray awoodda militariga Itoobiya. Itoobiyakan haddana gacmaha la qaatay. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anaguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Warbaahinta waaweyn ee Mareykanka waxay daabacayaan, sida haddaba ka muuqato shashadani, Somaliland inay dalbatay in loo soo gacangeliyo oo loo soo tarxiilo Ilhaan Cumar oo loo haysto ayada iyo qoyskeedaba, gaar ahaan aabaheeda, inuu ka mid ahaa saraakiishii xasuuqa ba'an ka geysatay gudaha Somaliland. Warkaanse ma ahan war rasmi ah kasoo baxay xukuumadda, balse waa warar laga soo xigtay ama ay kasoo xigteenba warbaahinta Mareykanka akoon uga samaysan barta Twitterka magaca Jamhuuriyadda ee Somaliland. Wuxuuna daba socdaa warkan oo xaabo looga dhigtay hadalkii madaxweyne ku-xigeenka. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed ah. Siyaasadda Mareykankana waxay kusoo gashay magaca Soomaali, si wadajir ahna waa loo garab istaagay. Dibse waxay ka noqotay cunsuriyad iska badaaba ee Somaliland. Dadka reer Soomaaliya ayuu si kala abtirisay. Waa la ogaa wixii ka dhacay doorashooyinkii kala dambeeyey Minnesota. Waxaa loo taliyaa inay ka mid tahay Ilhaan Cumar xubnaha geed fadhiga u ahaa dagaalkii Laascaanood. Dagaalkaasu hadafkiisa uu ahaaba in lagu fashiliyo dhoolotus ay ku qaban lahaayeen Mareykanka iyo xulafadiisa xeebaha Somaliland, gaar ahaan sonaha Berbera, oo aan lagu fashiliyay. Sidoo kale Ilhaan Cumar tiimkeeda dhaqaalo badan wuxuu ku bixiyeen dagaalkii Laascaanood, oo aan dhaqaalaha hadda loo haysto Soomaalida Mareykanka, gaar ahaan kuwa Ilhaan Cumar ka agdhow. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Ilhaan Cumar intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga inay ku sheegtay Somaliland shacabkeedaba kuwa aan ahayn Soomaali. Wixii intaa ka dambeeyey reer Somaliland, gaar ahaan inta ku jirta miidiyaha, heshiis lama ahayn Ilhaan Cumar oo sida u daba dhigatay ayayna u daba dhigteen. Heer ay gaareenba in ay ka dabageeyaan ama ay update gareeyaanba tiimka Trump oo ay sahayaan Ilhaan Cumar. Waana halkay ka tiraahdo Soomaalidu cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Warkaanse hadda ay qaada dhigayaan warbaahinta waaweyn ee Mareykanka sax ma ahan, wuxuuna sumcadil ku yahay Jamhuuriyadda dhowaan dib loo aqoonsaday, waxaana sifa aan sax ahayn loo isticmaalay magaceedii. Intaana kasii gudbin qodobkan, isagoo la hadlaya saacada ka hor Trump mid ka mid a wargeysyada gudaha waddankiisa, wuxuu yidhi: "Si daacad haddaan u hadlo, waxaan jeclan lahay inaan qaadano shidaalka Iiraan, laakiin waxaa jira kuwa jooga Mareykanka oo ku dooda, maxaa saa u samaynaysaa?" Kuwuu sheegaya Trump waa tiim ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo dhaliila duulaankiisa ama qorshihiisa dagaalka ee Trump waddanka Iiraan. Wuxuuna ku soo aadaya hadalkani Trump xilli ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo xukuumadaha Washington iyo Tahraan. Wadahadalkaasna waxaa barbar socda diyaargarow ballaaran oo militari ay wadaan xerta Trump oo ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan jasiiradda Kaar oo 90% lagu dhoofiyo shidaalka Iiraan. Isagoona si cad wareysigan uu sheegay Trump si kastoo ay u heshiiyaan ayaga iyo Iiraan inuusan ka baaqsan doonin inuu qabto jasiiraddaasi. Waana hadafkii loo gala dagaalkani. Haddana qaldaneen, Iiraan waa waddanka saddexaad ee ugu shidaalka iyo gaaska badan, waxaana ka horeeya keliya wadamada Ruushka iyo Sacuudiga. Wixii hadda ka horreeyey waxaa ka faa'iidaysan jiray gaaska iyo shidaalka Iiraan Jeenaha oo dib ugu sii iibin jiray suuqyada caalamka, waana midda ka caraysiisay Trump iyo xulafadiisa. Wayse ku adkaa doontaa in ay kala wareegaan jasiiradani gacanka Iiraan. Haddaba aan kasii gudda qodobkani, ciidamadii maamulka Xasan guud ahaan maanta waxay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, iyagoo wax iska cabina kala kulmeen ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed. Bal waxay kasoo muuqdeenba ciidamadaasi social mediaha iyagoo iska bixinaya dareeska ciidamada iskuna ekeysanaya shacabka. Qaarkoodna waxay kasoo muuqdeen baraha bulshada iyagoo ay badbaadinayaan shacabka.
Bro, bro, bro.
Sidii Trump u qabtay Venezuela si lamid ayuu qabtay Xasan Sheekh Baydhabo, cirkii dhulkan uu ka weeraray. Hadda waxaa laisku hor fadhiyaa madaxtooyada iyo airboodka magaaladaasi oo ay amnigiisa gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya. Wuxuuna ku amray Xasan Sheekh ciidamadiisa inaysan u dhowaan goobahaasi ku sugan yihiin Itoobiyaanka. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo sheegaya hogaamiyihii maamulkaasi Lafta Gareen isla maantaba markii xaaladdu xumaatay inuu deegaankaasi ka raacay diyaarad u diyaarsaneed kana degay ee Doolow. Warar kalena waxay sheegayaan hogaamiyahaasi ilaa hadda inuu ku sugan yahay madaxtooyada, suurtagalna ay tahay inuu isdhiibo isagoo jeebaysana laga dejiyo Xamar. Markii horena hogaamiyahaasi maamulka hore Farmaajo ayaa deegaankaasi ku geeyey qori caradiisa. 9 sano kadibse isla isagii ayaa deegaankaasi looga saaray qoriga caradiisa.
Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegayaa shacabka Baydhabo inay isdejiyaan. Wax khilaafaad ah, wax rabsho ah, wax buuq ah ma wadno. Dadka soo galay waa dad dowlad, ma ahan jabhad, dad ma ahan oo koox gooni ah ma ahan. Dowladda Soomaaliya federaalka ay imaatay, dowladna waxay mas'uul ka tahay dadkeeda iyo shacabkeedii. Shacabka Baydhabo waxaan ka codsanayaa noloshii hore in loo soo celiyo, meelaha caradooyinka iyo meelaha jidgooyinkana jidgooyinka laga qaado.
Sababta keentay Lafta Gareen sidaan fudud in looga adkaado ayaa ah inuu ku tiirsanaa awoodda ciidamada Itoobiya oo gacanta ku haya guud ahaan amniga deegaankaasi dhaca Koonfur Galbeed. Itoobiyakan haddana waxay qaateen baa door dhexdhexaadnimo. Sababta labaad looga adkaaday ee Lafta Gareen ayaa ah inuu kasoo jeedo beel ahaan beelaha laga tiri badan yahay. Qabaa'ilka waaweynaa ee Raxaweyn sida Liisaan waxay la socdaan Xasan Sheekh. Marka horena beelahaasi Lafta Gareen wuxuu ku muquunin jiray awoodda militariga Itoobiya. Itoobiyakan haddana gacmaha la qabtay. Abtiyaalna waxa uu ahaa Lafta Gareen beesha Mareexan oo markii horeba deegaankaasi madaxweyne uga dhigtay, haddase waxba way u qaban kari waayeen. Waana halkay ka tiraahdo Soomaalidu, abti kuma dagaalamo ama kuma aaro, wuuse ku ooyaa. Marka hadda wuxuu waayay Lafta Gareen qabaa'il qabiil ahaan ku difaaca. Meesha laga soo marana waxay ahayd qabaa'ilkaasi. Qabiilkiisii intii la joogtay Lafta Gareen hubaysneedna waa kuwa ka yaacay hubka iyo dareyska ciidamada markii la isugu soo galay magaalada Baydhabo. Sababtuna waxay tahay qabiilkiisa Lafta Gareen inaysan qabiil ahaan ugu dagaalami karin gudaha Baydhabo, waa sababtoo ah waa loogu badan yahay.
Soomaaliya dalsheegalen walmarsiin dhama doona nabadii fiicanti walsan qaladii lankisan qaladay beenta siinka sheegi dawladda siinku gooyay siinku tabi dawlad nadiif ah siin koyti dawladda kuma nagdaasan lan wal siin dhamaa male laabtin diji.
Guuldaradana waxay soo gaadhay Lafta Gareen maamulkiisa. Xanuunkasoo guuldarada waxaa dareemaya siyaasiyiinta kasoo horjeeda Xasan Sheekh ee mucaaradka ku ah, gaar ahaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hore ugu fashilmay Xasan Sheekh weerar noocan oo kale inuu ku qabsado. Isku soo duuba, saacadaha soo aadan waxaa la filayaa Baydhabo inay soo gaaraan madaxda ugu sarreysa xukuumadda Xasan Sheekh. Intaana soo afjara mawduucana caaway, haddii bay dhacday xukuumadda Xasan Sheekh la og yahay itaalka ciidamadooda, haddii bay dhacday awood ciidan inay ku qabsadaan deegaankan Koonfur Galbeed, suurtagal ma tahay Somaliland awood military inay ku soo ceshato Soolbari oo 3 sano ugu dambeeyey gacanteeda ee ka maqnay? Jawaabtaada xagga hoose komatiga inoogu reeb.